Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa KNN. Warbaahinta dunida iyo caalamka oo dhan weli waxaa laga hadalhayaa arrinta ku saabsan geerida madaxweynihii waddanka Iiraan, Ibraahim Ra'iisi, oo habeen ka hor ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay xuduudda ay wadaagaan Iiraan iyo Asarbajaan. Warbixintan gaarka waxaanu si gaara ugu dul istaagi doonaa arrinta ku saabsan qaar ka mid a madaxweyneyaal iyagoo xil haya la dilay ama inta xanuun ku soo booday u geeriyooday. Haddii aanu ku bilownana, madaxweynihii ugu horreeyey ee isagoo xafiis jooga la dilay waxa uu ahaa Abraham Lincoln. Waxa uu madaxweyne ka ahaa dalka Maraykanka. Bishii Abriil sanadku markuu ahaa 1865kii ayaa la toogtay isagoo goob fagaaraha ku sugnaa. Madaxweynahan waxay taariikhyahanadu sheegaan inuu dilay nin caan ahaa oo weliba si weyn looga yaqaanay dalka Maraykanka, ahaana jilaa. Waxaa la odhan jiray John Wilkes Booth. Intaana Maraykanka ka dhammaana, madaxweynihii labaad ee Maraykana ee la dilo waxa uu ahaa, inkastoo madaxweyneyaal badan la dilay ama dadka ugu caansan waxaa ka mid ah John F Kennedy. Sanadka markuu ahaa 1963kii ayaa lagu toogtay Dallas oo Maraykanka, gaar ahaan gobolka Texas ka tirsan. Waxaa la toogtay isagoo saaran gaari dushiisa, weliba gaari dusha ka furan, waana sababta hadda aan loo ogolayn madaxweynayaasha Maraykanka inay raacaan gaari dusha sare ka furan. Waayihii dhexana haddaan eegnana dalka Hindiya, Indira Gandhi oo ahayd haweeneydii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare ka noqota waddanka Hindiya ayaa la toogtay iyadoo xafiiskeeda ka soo baxaysa sanadku markuu ahaa 1984kii. Nin ka tirsanaa ilaaladeeda oo ka soo jeeda dadka zingazingaha la yidhahdo ama Siikha ayaa toogtay. Mar dambena wiilay dhashay oo ra-iisul wasaare soo noqday ayaa la toogtay oo la dilay. Taariikhyahanadu waxay sheegaan in madaxweynayaasha la xasuusto iyaga xukunka jooga ee geeriyooda uu ka mid ahaa Jamaal Cabdinaasir, madaxweynihii waddanka Masar. Mar qura ayaa lagu soo booday isagoo xafiiska jooga, wadnaha ayaa laga qabto, waana uu geeriyooday. Sanadkuna wuxuu ahaa 1970kii. Masaarida intaanan ka dhammaana, 11 sano kadib, 1981kiina war kale oo murugale ayaa usoo yaray. Madaxweynahoodii xilligaasi, Anwar Saadaat, oo ka qayb gelayay munaasabad fantasiyaha ama dhoolatus aha oo ay dhigayeen ciidamada dalkaasi kadib markii guul weyn ka gaareen dagaalka Yuhuudda ay la galeen, ayaa isagoo fantasiyaha jooga la toogtay. Askari ka tirsanaa ciidamadii ka qaybgelayay dhoolatuskaas ayaa intuu safka ka soo baxay rasaas ooda kaga qaaday goobtii madaxweynuhu joogay, rasaastaas ayuuna u geeriyooday. Hogaamiyaasha kale ee iyagoo xilhaya geeriyooday waxaa ka mid ah Yaasir Carafaad, madaxweynihii hore ee waddankaasi Falastiin, dadka Falastiin ay aada u aaminsanaayeen. 2004tii ayuu ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Faransiiska. Muran badan ayaa ka jira sababta u geeriyooday. Taageerayaashiisu waxay aaminsan yihiin inuu u geeriyooday in la sumeeyey ama sun lagu duray. Waayihii dhexe ee kacdoonka guga Carabtana, hogaamiyaal badan oo wakhti dheer xukumayay waddamadooda ayaa iyagoo dagaalamaya la dilay. Waxaa la xasuusanayaa Mucamar al Khadaafi oo 2011kii la dilay isagoo dagaal ku jira. Kacdoon ayaa ka dhacay waddanka Libiya. Dagaalkaas ayaa dadkii kacdoonka wada intay ku qabteen ay toogteen. Cali Cabdalla Saalax oo ka mid ahaa hogaamiyaasha wakhtiga dheer xukumaya wadamada Carabta ayaa 2017kii isagana waxaa lagu dilay isagoo maraya bar kontarool, isagoo ka baxsanaya magaalada caasimadda. Mar ayaa isagoo xukunka haya la dhaawacay. 2012kii haddaan eegnana, hogaamiyaasha kale ee Afrikaanta ah ee sida weyn warbaahinta u hadalhayso ama loo xasuusanayo iyagoo xukun haya geeriyooda waxaa ka mid ah Meles Zenawi, ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Etoobiya. Meles Zenawi ilaa 1991kii ayuu dalka Etoobiya ra-iisul wasaare ka ahaa, xukun adag ayuuna ku hayay. Laakiin 2012kii ayuu xanuun kusoo booday, waxaana loo qaaday isbitaal ku yaala dalka Beljimka, Brussels magaalada la yihahdo isbitaal ku yaala ayuu ku geeriyooday. John Garang oo ka mid ah hogaamiyaasha Afrika ugu caansan ayaa ka mid ah hogaamiyaasha iyagoo xukun haya geeriyooday. Shil diyaaradeed ayuu ku dhintay 2005tii bishii Juulaay waddanka Uganda. Ninkan wuxuu u ololeyn jiray in dalka Suudaanta Koonfureed uu noqdo dal gaar ah. Ugu dambeynse wuu noqday, laakiin asagoo madaxweyne kumeel gaar ka ah oo maamul goboleed uu yahay Koonfurta Suudaan ama Suudaanta Koonfureed ayuu geeriyooday. Soomaaliya marka loo eegana, madaxweyne xil haya oo geeriyoodo waxaa la xasuusanayaa, Allaha u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sanadkii 1969kii bishii Oktoobar ayaa lagu toogtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Askari ka tirsanaa ciidamada ilaalada oo ahaa madaxweynaha ayaa toogtay isagoo madaxweynuhu magaaladaasi marayo. Dhowr cisho kadibna talada waxaa la wareegay ciidamadii milatariga ahaa ee uu hogaaminaya, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo 21 sano dalkan xukumayey. Warbixintan intaas ayaanu kusoo koobaynaa, waana qaar ka mid ah hogaamiyaasha iyagoo xil haya geeriyooday, ama madaxweyneyaal ha ahaadan ama ra-iisul wasaareyaal ha ahaadan, ama la dilay ama shil diyaarad ku dhintay ama inta xanuun kusoo booday u geeriyooday. Maxaad ka xasuusan tahay daawada adigu, ama nala wadaagi kartaa madaxweyneyaal ama hogaamiyaal xil haya oo geeriyooday iyagoo xafiiska jooga? Qaybta hoose ee faallooyinka nagula wadaag.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.